Xiniyihiisi baa muuqda, sariir buu saaran yahay, waa la dilayaa. Waxa weeye toddoba nin calanka Puntland baa markaa aan arkaya ragga garaaca mid ka mid a halkaa waxaa ugu jira calankii Puntland. Markaa kolley dee cidda Ogaadeen dagaalku ka dhexeeyaana ee iminka wax ugaarsanaysaana waa MJ, oo dagaalkani Ogaadeen iyo MJ buu udhexeeya. MJ waxay marayaan qofkii sagaalaad bay marayaan caawa. Iminka mid kale haddana Facebooka lasoo dhigay, kuwii meheradaha ku haysteen, kuwii taliyey weli meesha lagu aadka lagu dilaya waxa weeye Garowe ilaa Boosaaso lagu garaacay nimankaas. Marka waxa weeye, war horta dagaalkaa anigo gunnimo dagaalankaa, anigoo suldaankii ah waxaan leeyahay horta marka hore dagaalkaa waa in saa lagu joojiya. Waa kow. Dagaalkaa wax waloo ka dhashayna Ogaadeen baa qaladkaa qaadanaya, Ogaadeen ayaa qaladkaa qaadanaya, iyagaa tiimka samaystay tiimkaasow. Horena Majeerteen badan Nairobi lagu dilay. Marka haddii laga jawaabay oo markan ay noqoto markii laga jawaabayey, dee inay qaataan weyn xanuunka waa inaad qaataa. Imisaan maqlaynay tiimkaasoobaa ku dilay mid Majeerta Nairobi? Waa markii malaa shanaadan maqlaya arrinkaas, soo mad garan. Marka iyadoo Majeerteen baanay weli wax dilinoo maalin walba Nairobi marka la iyo qofkaas yuu ahaa qofkaa la dilay, wuxuu badanaa noqdaa Majeerteen ama wuxuu noqdaa Garre ama Digoodi, reerahaasay noqdaa. Markaa tiimkaasow dadka targetka ka dhigteen waa saddexdaa reer weyn. Hawiyaha xataa laguma dilo. Qof Hawiye lagu dilay maad aragteen? War miyuu Hawiye jiraa? Okay, waxaa la leeyahay mid Hawiye ah oo lasoo duubay baa jira. Dee ka Hawiye lasoo duubay waxa weeye uu hadlayo sayidkaanu raaligelin siinaynaa intaasun buu yidhi, laakiin isagoo la garaacayo oo sidii dikii Majeerteen wejiga laga garaacayo oo la bahdilayo oo ma garanaysaa la jugajugaynayo miyaa la haya? Ya waay, Hawiyihii miyaa laga baqday? Hawiyihii ma waxaa lays yidhi Muqdishoy dadka ku waay? War meeshan waa lagu kala baqanaya. Waay, waxay saa meesha ma jiraan? Soo qora ya waxay saaqoo meesha dilay ma jiraan? Maxaa markaa Majeerteenu meesha loogu dilaya? Bal sheekada.
Kolley Sultan, sida adigu hawsha wadidee, sida inaga dhalinyar ahaan iyo Soomaali ahaanba ceeb bay nagu tahay arrintaa la sii daawaday in wax laga qabto, la joojiyo way ku fiican tahay. Kolley toole nimanka Majeerteen.
Maadaama baraha bulshada joogno, waxa weeye dee muudgala muudgala wadan muudgala muud yara gala haddii lafta horta niyow, maadaama baraha bulshada joogno, xaq baanu leenahay inaanan dagaalka aanan dee dhinacna raacin. Innagoo horta arrinta waa dhexaad baynu ka nahay, laakiin ciddii qaldan inaynu nala war ciddaasaa qaldan, ciddaas ay joog.
Mawlida, intaa muudka ay gelin waan sii seexana, shaqa babrin leeyahay. May maqle? Dhagaaga ma siin kartaa?
Bal waa.
Maya, aniga waa seexana, beri shaqaan leeyahay, okay.
Bal sida haye.
Adigu ninkii midgaanka ahaa ay naga garaacay madaxtooyadiinii maa kaa ka hadashiin? Laba wiiloo isdiloo Daarooda ilaa biisaa ku noqonine. Midgaankii ka war, xaggee la geeye? Wayna garaacay teesta gigigige. Midgaankii teestada inagu dhufta ma ka hadashiin, adeer?
Inaad may maqlaysaa?
Midgaanka ka hadla dee ina garaacay ninka.
Waay, bal muud.
Waar lagama qabanaya, midgaanka ka hadlay laba wiiloo daar.
Taasi taa beri qaadanaa kaalay.
Waa reer bal muud gala, maqlaysaan? Intiina saaran meesha muud gala, qofkan hadalka siino ayuunbaa hadlaya. Waay, bal Dahablaan siinaya. Dahablow, bal siida. Waay, bal Isaaqa laftooda, nimankaa Isaaqna waan wareysanaya. Bal siida ninkaa Garxajis. Waay, Dahable.
Haa, Mawlida Sultan adeer, aad baan kuu salaamayaa. Niyow horta anigu aragtida haddaan ka dhiibto, dee niyow horta Soomaalidu dhaqan bay lahaydoo dee waxbaa la kala dili jiray oo aanadu way jirtay oo dee ragga waa la dili jiray. Laakiinse beryahan dambe waxaa soo baxday dee xitaa maxaan ku dhahdaa in nolosha isbedeshay oo waqtigii isbedelay oo dee xitaa qofkii markii hore dee haddii nin la dilo ama si fool xun ha loo dilo ama dee sidii caadiga ahayd dee laysu dili jiray ha loo dilay, cidina may ogaan jirin. Laakiinse iminka dadkii waxay isla daba socdaan kamarad baa la isla daba socdaa. Kamaradaasi dee waxay fududaynaysaa xitaa meesha dhibku ka dhacay ama dee dilku ka dhacay intaa yare ku hareereysan ama intaa yare u warhaysan baa ogaan jirtay. Adduunyada kale war mahayn Soomaalida kale. Iminka wixii waxay noqonaysaa gees to gees, adduunyada afarta cirif in wixii laga ogaado. Runtii anigu ma soo dhaweynayo mar inaadeer ma soo dhaweynayo aragti ahaan.
Waayo waa laba reeroo dee meel kasta ku wada nool oo tol ah oo dee xaafad kasta iyo guri kasta wada jooga oo dee aan meel ku kala dhuumanayn. Marka waxaan oran lahaa anigu niyow qolyaha Daarood inay cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo salaadiintooda arrintaa cimaamada u qaataan, hawshaa halkaa ku xakameeyaan. Haddii aan la xakameyn, waxaa iman doonta, Mawliidow, kuwanaynu aragnay kuwo kasii fool xunxun oo ay ummaduba madaxa qabsataa imanaysa. Marka waxaan leeyahay niyow nabadgelyada.
Dahable, waxaan ku weydiinayaa horta meesha dee gar baan ku qaadaynaa, waa Ogaadeniya Majeerteen baa loo gar qaadayaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka labadaa reer ka soo jeedaa layfka ma soo qabsanayaan. Raalliba xagga hoose tagay Samiira.
War waa joognaa, war waa joognaa, war waa joognaa Mawlido, waa joognaa, waa joognaa.
Waay, Samiir Ogaadeen baa tisuma Samiir.
War anigu magaranaysa wax dhiba ma wado. Laakiin fikraddu waa muhiim moogta fikraddu.
Ma inaan horta anigu horta uma baahnin caawa, macnaha labada reer ee garta loo qaadaya waa Majeerteen iyo Ogaadeen. Meesha loogama baahna Majeerteen iyo Ogaadeen, xagga hoosaa naga dhegeystaan, gartaasaanu qaadaynaa, na dhegeysta. Waay, markaa labada reer yamaa gar daran, Dahablo, intaad warka ka hayso?
Haa, niyow Sultan,
Qaadi lahaa baanu nahay Mawlido, we ma nagu macsuusay garta mise waanu ka tagnaa?
Xanuunsanaysa dadkani horta.
Waayo horta inaad adigu guduudanow yaabtay qolamaad.
Anigu waxaan ahay Darwiish Dhulbahantaa.
Waaye, mee Darawiishtu caadi waa sidiina, waaye waa ku siinaya
Waa inaad hadalkaaga sug niyow. Inaad dhibaatada jirta waxay tahay qof baa soo qabsanaya, wuxuu rabaa ummadda
Weydiinayna ma aha idinku hadalkii beedan aqoone, way of speechkii beedan garanaya.
Naqaano ama yaanaan aqoone, markay ku soo gaadho hadal ma ummadaasoo dhan baad afduubaysa adigu?
Garta inaan gallo diyaar ma u tahay?
Hadalku waa kaa xidhay, ninkaasaa siiya u kaadi, ninkaasaa hadlaya.
Haa, Mawlidow, horta inaad intaynu aragnay dee amaan media kala soconay, horta waxa bilaabay dee ladqabada waxa ka horreeyey reerkaa Ogaadeen, iyagayna tahay dee inay waxaan maxaa ku rahdaayey, anigu khaladka waxaan saaraya Ogaadeen, waayo iyagaa ladqabada ka horreeyey.
Sababta raaci, sababta raaci.
Sababtaan ku saaraya waxay tahay niyow intay nin qabteen iyagoo weliba rag badana oo meel ku xidheen oo maxaa ku rahdaa garaaceen oo ay weliba hadallo badan oo ay khasab kaga keeneen ay afkiisa ka yeedhsiiyeen. Ninka hadalladiisa waxaa ka mid ahaa oon la ilaawi karin: "War nimaadeeryaal, miyaanan nin D5 ahayn?" Waxa loogu jawaabay: "Aabbaha iyo D5 was." Inaadeer, waxyaabahaas waa waxyaabaha xanafta keenay ee dadka kiciyey ee maxaa ku rahday ummadda shucuurtooda bedelay. Midda kale, dagaalka hadday gabadhi ku baroorato, xaaladaas iyo fidmadaas isma taagto. Waan arkayni hablo barooranaya oo cadhaysan oo media ka ooyay, waan arkayni. Alxaasil, waxaasoo dhan isku soo duuduub, reerkaa Ogaadeen waxa la gudboon dee inay sidii dhaqanku ahaa ee Soomaalida lagu yaqaanay inay arrinta
Waraa Mawlidow.
Habalukaada inay arrintaa ka garaabaan, cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo waxgaradkooduna ay si qurux badan arrintaa uga garaabaan oo labada beelood si ay wanaag nabad u dhex marto. Anigu arrintaa waxaan lahaa raaligelinta waxaa laga rabaa beesha Ogaadeniyo.
Waay, waxaan siin doonaa Mawlidow, Mawlid baan siin doonaa. Mawlid, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa, haa.
Mawlid, adigna waxaan ku weydiinaya horta garta innagaa qaadayna, Ogaadeen iyo MJna xagga hoose naga dhegeysanayaan, waayo iyagu garta waa mudicii mudda caleyh, innagaa garta u qaadayna. Waay, bal Mawlidow, gartaas haddaad qaaddo, waad arkaysaa Majeerteen iyaga laftooda dee nin bay soo qaawiyeen oo dee dileen oo halkan aan ku hayaa. Bal gartaa bal sii daa, Mawlidow, adiga.
Wallaahi horta Mawlidow, iyo social mediahan dhib buu ummadda Soomaaliyeed ku keenay. Adduunku waxbuu ka faa'iidaystaa, dad baa jaamacada kaga baxa, dad baa wax ka akhrista, dad baa ku soo gudbiya maaragtay dalxiiska waddankooda iyo waxay qabsadeen iyo dalkooda siduu yahay. Laakiin nasiib dare waxaad moodaa Soomaaliya oo dhan markaad isku geysay inuu Soomaali u keenay dhibaato iyo halaag uu keenay baad moodaa. Arrintaa markaynu usoo noqono, horta waxaanu waa wax aad looga xumaado. Ninkaas sida loo galay iyo sida loo bahdilay waa mid aan la ilaaweyn. Arrintiina way kasii gudubtay in Boosaaso ama Garowe nin lagu soo qaawiyo. Waxay maraysaa heer Maraykan malaha idinku wuxuunbaa ku baraarugteen un wixii ka dhacay Nairobi iyo Garowe. Waxay maraysaa heer Maraykan raggiis dhiibe derbiga ka booday la yidhaha kaasuna waa hebel, kaasuna waa hebele, hala sheegay Jarmalku ka yimid, halkaasuu ka kala yimido. Horta halkaasay arrintii u gudubtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay
Waay, cidda marka waxaa samaynaysaa may saxsantahay haddii arrimihii sharciga sax waa qalad suma?
May, waa qalad. Waa qalad, waa qalad. Arrintaa ninkaa lagu sameeyey waa qalad, waa gof. Ninka Ilka Casal Qays la yidhaa ee nimankaa maamulayey waa inuu apologies bixiyaa, waa inuu media soo fadhiistaa, waa inuu yidhahdaa ninkaa xaal bixinayna, apologies bixinayna, xaal ninkaa la siiyo. Ninkaa qolada kale ay waxaa ku sameeyeenna waa inay xaal ka bixiyaan. Arrintaa waa in Soomaali meel kastay joogta laga kacaa, waa inaanay dib inoogu soo noqon.
Waay, Xaalka yaa bixinaya marka hore, markaa gartaa markaad qaaday Majeerteen iyo Ogaadeen yaa xaalka?
Xaalka waxaa bixinaya nimanka Ogaadeen baa bixinaya, nimanka Majeerteena iyaguna way bixinayaan.
Guddi laba dhinaca baa la saarayaa oo ka kooban labadaa reer iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo isku dhufan qayb ka mid ah. Waxay iman doontaa, Mawliidow, in dumar
Gar khaldan baad go'aaminaysaa, saaxiibow.
Wardee naga muud naga galli, adiga laguma siina. War qofka muud qofuuna muud ka soo bixin.
Galmuudka galoo weligaa garbaad qaadine.
Ninkaas
Waxa weeye, Mawliidow, in dumar cirdigeedii lasoo qaawiyo, banaanka lasoo dhigaa inoo xigta. Rag baynu nahay, rag Soomaaliyeed baynu nahay. Waxa la yidhi ninka aan waxa soo socon garan waxa jooga ma garto. Anu waxaan ka hadlayaa in dumar laga soo duubo oo aynu meesha balaaya ka dhacdo. War arrintaa ha laga hortago, xaal hala bixiyo, ninkaa hore xaal hala siiyo, ninkaa dambe miskiinkii meeshaa ku ganacsanaya xamaalanayana xaal hala siiyo. Arrintaas saana usoo noqon, gamcaha hala isqabsado.
Way Maxaa laga yeelayaa ninka la soo qaawiyey ee baraha bulshada lagu fadeexadeeyey? Macnaha gar nooceeya loo qaadaya isaga laftiisa, maadaama waxaasuu reactionkaas uu ka dhashay oo majeerteenna ay saa sameeyeen? Ninkaa la qaawiyey maxaa isaga laga yeelayaa? Macnaha maadaama qoon meesha jirto, quriyo qoon baa loo kala qaybiya xeerka, laakiin maadaama ninkaa sharaftiisii la ceebeeyey, maxaa laga bixinaya? Mise halaad baa laga bixinaya?
Horta Mawlidow, ninkaa dee waxay ahayd sheekadu feer iyo in hirdi lala dhaca ninkii. Mar haddii ninkii lasoo qaawiyey, ninkaa waa in gabadh lagu daraa, waa in gabadh xaal la siiyaa, inan la siiyaa ninkaa kalena diyadiisii waa in la bixiyaa. Waa sidii garta loo goyn jiray baynu eegaynaa, maaha un inaynu wax iska nidhaahno. Diintii iyo cilmigiina waynu u noqon doonaa waxay diintu ka qabto wax arrimahan oo kale hadday dhaceen. Laakiin arrinta soo socotaa waa arrin arrintanba odhan doonto. Dumar qaawan in lasoo bandhiga ayaynu sugaynaa. Waxay maraysaa in Maraykankii la isdacweynayo, waxay maraysaa in rag cararayaan ay gobolla ka cararayaan Maraykankii, waxay maraysaa arrintu meel adag. Maaha inaynu labadan un ku mashquulo. War waxaan hala joojiyo, war waxaan ha laga hortago. Ciddii waxaan faraha kula jirtiyo hadda inta kula jiri doontaba haynu ka hortagno, Soomaalnimo haynu ku qabanno. Ninkaa lasoo qaawiyey xaal hala siiyo, inan hala siiyo, ninkaa kalena xaal 50 halaada hala siiyo, ilkihiisaa dhaqaaqiya, sankaa jabay. Wax intaa ka baxsanoon aanu odhan karaa ma jiro. Kan halkan la
Kelmadaan ku darayaa, Suldaan, kelmadaan ku darayaa.
Kan halkan gar khaldan baad qaaday, muxuu sheegayaa? Bal kan eelaygaa soo daa, wuxuu sheegaya.
Haa, waxaan Mawlido kelmadaan Suldaan ku daraya waxa weeyaan ninkaa la soo qaawiyey Ninkaa la soo qaawiyey.
Waa idinla joognaa.
Waya halka eray dhe, halka dhe.
Haa, kelmadaas ku daraya, Suldaan, ninkaa la soo qaawiyey.
Wiilkaagan isaaqe daaroodka.
War heedha damaad mid gashinaad mid waan kusinayna.
Waad tuuri kartaa, eeg, waad tuuri kartaa, waad tuuri kartaa keliya.
Qaadanaysaa bay kelmaddaas odhanayaa.
Xaqiiqadu aad bay xanuun kulushahay, mo ma dhegeysan kartid.
War heedha gududano.
Maxaa ku dhegeysanaa?
Ma dhegeysan kartid, waayo waa ama muur baad gelinaysaa ama waad tuuraysaa. War dhulbahantaan ahay, halkan aan fadhiyaa adeer, wiilkaaga isaaqa way dhegeyso adeer.
Ninkaadi daalka kusoo gaaray. Haa, waxa weeyaan Mawlido Suldaan, anigu kelmad baan ku daraya, ninkaasaan hadalkiisii tix raacaya. Ninkaa la qaawiyey, haa, ninkaa la qaawiyey totally, ninkaa waa la dilay. Macnaha ninkaasi hadduu u xisaabsan yahay reerkii uu kasoo jeeday, nin nool ma noola. Sababtaan u noolay waxa weeyaan xataa miidiyaha, maxaa ku dhahay, ubadkiisa, ubadkay dhaleen baa in adeer daawanaya wixii lagu sameeyey, media la soo geliyay. Marka ninkaasi already waa nin qurgooya ah oo la dilay oo magtiisii iyo laba magoodba reerkaas ay bixiyaan, ama dee hadday doonaan intay ku heshiiyaanba.
Waay, markaa 100 halaad ha laga bixiyaa le ninkaa lasoo qaawiyo cawradiisa la keenay dibadda.
Mawlida wallaahi uma qalmo. Horta dee niw marka sharciga la eego sida ninkaas sheegay, ama dee sida xeerarku ahaayeen, ama dee dadka wixii dhex yaalay ee dee ay dhaqan u lahaayeen, marka taa halkan la iska dhigo, ani aragtidayda ninkaasi xitaa laba magood uma qalmo. Ninkaasi wuxuu u qalmaa ugu yaraan shan magood in laga bixiyo iyo gabadh lagu daro. Waa ninkaasi macnaha xitaa ubadkiisa waa la laayay, xitaa ubadka uu awoowa u yahay baa la laayay. Waayo ceebtani mid ka hadhaysa maaha, waa mid weligeed daba soconaysa.
Waay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waay, horta meesha garab ku qaadayna.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya, Mawlida.
Inaad riyaata adu horta qabiilkeed.
Anu jid waaq baan ahay, anaa hadlaya.
Dee jid waa dhinac inaad la safatay lama rabee.
Maya, anu dhexdhexaad baan ka hadlayaa.
Waay, bal sii daa, waay, sii daa.
Welidoo horta waxayna Soomaaliya xallin karin baa meeshan yaalla, ma garatay? 1500 oo ogaadeen yaa gacanta Majeertaan ku maqan. Meyd maxaa ugu dambeeyey buu kii lasii waday. 5 isbuuc ka hor nin ogaadeenoo bajaaj wataa shan inta lagu dhuftay, meydkiisii tallaagada ku jira aminkaasoo la aasin. Waxaa weeye gar haddaad qaadaysa, gar cadaaladeed baa la qaadaa. Nin la dharbaaxo, dharbaaxa lagu dhufto in la dilin oo saa wiilal jiri ah oo cabtoyu ay u dharbaaxeen, in caawa sagaal nin oo ogaadeena mid la qaawiyo iyo mid la dilo iyo mid dukaankiisii la boobo loo jaraaxeeyo, ma gartaasa cadaaladooda hadda leedahay? Kaana raaligelin ha la siiyo, kaana raaligelin ha la siiyo. Waxaa weeyaan Soomaali waxaa ila quman inay isku fasaxdo. Ogaadeen iyo Majeerteen meesha iskala soo dhacaana la arko. Jigjigay ka soo bilaabanaysaa, waxay ku imaanaysaa Nairobi bay ku imaan.
Oo Kismaayey ku tegi, oo Jeer bay ku tegi.
Waar sawdigii lahaa adigu dhex baanay, adigu sawdigii lahaa jid waaqow dhex baanay.
War haddaan jid waaqahay, gar cadaaladaan qaadaya, gar jaban ma qaadahayo.
Horta niyo dhaqanka Soomaaliga marka gar la qaadayo labada dhinac laguma soo daro, soo maad garan? Marka gar la qaadayo labada dhinac is haysta meesha garta maba imaadaan. Iminka adiga hadalka waxaan kuu siiyey.
Oo.